Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaad u jeedaa Shariifa Safiya Maxamed Xadaad iyo wiilkeeda Abubakar oo fadhiya bartuu ku yiilay ayada hooyadeed Umulmu'miniin Khadiija bintu Khuwaylid calayhi salaamu, oo halkaas ay fadhido ugu dhashay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam afar gabdhood iyo laba wiil. Gurigaas dhexdiisa ayayna ku dhimatay Safiya, Shariifa Safiya hooyadeed Khadiija, gabadheeda oo ah Safiya hooyadeed Asayida Faatima calayhi salaam, gabadha Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, gurigaas ayay ku dhalatay meeshay gabadhu fadhido. Gurigaasna waxaa loo bixiyey oo loo yiqiinay Mawlidu Faatima. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu gurigan ka guuray 1443 sano iyo qiyaas 2 bilood mar hadda laga joogo, oo markaasuu Madiine u guuray. Wuxuu soo galay isagoo 25 sano jira, wuxuuna ka baxay isagoo 53 u buuxsantay bisha Rabiicul Awal oo uu 53 sano jiray calayhi salaatu wasalaam. Gurigan Alxaarithi wuxuu yiri wuxuu u jiraa 18 mitir derbiga qorax ka soo baxeed ee Almasjid Alxaraam, waana meeshii shariifaddu fadhido. Waxaa halkan ku islaamay 39-ka ugu horreysay oo diinta Islaamka soo galay, ayna ka mid yihiin Imaam Cali, Abubakar, Cuthmaan bin Cafaan. Hooyada mu'miniinta Khadiija waxay maalkeeda iyo xooggeedaba ku bixisay fidinta diinta Islaamka, waxayna Islaamka gaarsiin jirtay haweenka oo idil, siday hadda Shariifa Safiya u gaarsiiso gabdhaha Soomaaliyeed. 13 sano ayaa waxyigu ku soo deganahayay oo waxaa ku tilay Qubatul Waxyi. Markaasay Boqor Fahad iyo muftigiisa camoolaha ahaa waxay u bedeleen oo ka dhigeen musqushaas aad u jeedid videogan aad ka arkaysid. Markii la qoday oo uu soo baxay oo la arkay ayay musqul ka dhigeen. Ilaahayna wuxuu yidhi waa qoys daahir ah, ahlulbeytku waa daahiriin. Aala Sacuudna waxay ka dhigeen musqul. Guriga Umulmu'miniin Khadiija wuxuu ka koobnaa qolka jiifka, qolka caruurta, qolka uu nebigu ku cibaadaysto sal Allahu alayhi wasalam, iyo meesha martida lagu soo dhoweeyo, iyo qol dheer oo badeecadaha ganacsi ee Umulmu'miniin Khadiija uu ooli jiray. Waa kana, waa ujeedaa. Maanta boqorada iyo madaxweyneyaashu meeqa gurigooda meeqa qololay leeyihiin?